Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u hambeliyey xubnaha maanta la doortay ee labada sanatar ah, isaga oo sheegay in guul weyn ay uga dhigan tahay xukuumaddiisa in lasoo dhammaystiro xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa uu kale oo sheegay in lasii wadi doono doorashada xubnaha golaha shacabka oo toddobaadkan ka bilaaban doonta dalka. Haddaba waxay guddigu sheegeen in 38 maalmood lagu dooran doono 273 kursi, iyadoo 108 maalmood 50 kursi lagu doortay. Macquul ma tahay? Maxayseyn caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor imaan karo? Barsoor Cali Dhuux ayaa weydiiyey su-aal arrintaasi ku aadan.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxay ila muuqataa arrintaasi arrin macnaha oo niyad jab abuurtay weeye, oo waktigii maaragtay waxaa moodaa in la dilay oo 54 mudane lagu beerdareeyey muddo 4 bilood ah, macnaha ku dhadhow. Marka arrintaas waxay ila muuqataa arrin gaabis oo aan dadka hadda maaragtay bulshada markaad dhegaysato ama aad qiimeyn ku samayso oo aada looga niyad jabay arrintaas. Laakiin alxamdulilaahi, si jirtaaba siday dhaantaa hadda hadday soo dhammaystirantay oo hadda hay-adihii dastuuriga mid ka mid a hadda ay soo baxeen oo aqalkii sare hadda la doortay, waa xoogaa waxaa moodaa jiitan badan iyo niyad jab badan kabacdi in hadda organisationadii dastuuriga ahaa mid ka mid a aqalkii sare hadda inuu soo dhammaystirmay, ayada lafteeda rajo ah. Marka waxaa la yidhi sidaad ka badan weysay, sidaad rabtay haddaad weyso, sidaad ka badan weydaa la yeelaa. Marka waa iyada lafteeda dhinacaas xoogaa waxaa moodaa inay
tallaabo hore loo qaaday. Waa mahadsanta. Marka xageebaa is leedahay dhibaatadu waad ka jirtay ama way ka jirtay inay muddo intaa laeg kuraastan 54-ka kursi ah ay ku baxdo? Ma dhinaca maamul goboleedyada, ma dhinaca dowladda dhexaa, ma beesha caalamka iyo kabkii dhaqaalaha? Xageebaa is leedahay way qaadanayaan mas-uuliyadda dib u dhaca?
Waxaan isleeyahay waa interlinked weeyaan oo wax isku xiranoo ama beesha caalamka ha ahaato ama ha ahaato maamul goboleedyada ha ahaato ama prime ministerka ha ahaatee, waa wax isku xiran oo markaasi waxa weyan interdependency ah. Aniga waxaan u arkaa inay mas-uuliyaddaas wada lahaayeen gaabiskaas, sababta waxaad og tahay doorashada waxaa loo dhiibay prime ministerka. Marka maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadda ugu badan isagay saarnayd iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada. Meesha wax ka socon waayeen isagaa la rabay inuu sheego uu yidhaahdo uu maaragtay uu dadka la socodsiiyo. Maamul goboleedyada hadday ku dhegan yihiin iyo hadday beesha caalam ku dhegan tahay, waxaa la rabay prime ministerku inuu ka hadlo arrintaas. Laakiin waa wax isku wada xiran. Dhinaca beesha caalamkana waxaad moodaa iyadoo doorashadii socoto oo ra-iisul wasaaruhu xoogaa maaragtay firfircooni iyo tillaabooyin badan uu qaaday in lagu qasbay oo barashar inta la saaray la yidhi madaxweynaha muddada ka dhamaatay la heshiiy. Sidii loo heshiiyeyna waxaad moodaa inay hawsha ay gaabis ka noqotay. Marka beeshan caalamka ama international community waxaad moodaa iyaga laftoodu inaysan daacad ka ahayn markaasi waxa weyan qabashada doorashada ama electoral processka sida ay wax u socdaan, inay iyaga laftoodu inay ciribta uga taagan yihiin baad moodaa. Maamul goboleedyada laftooduna waa sidoo kale. Marka waa mas-uuliyad wadareed baan isdhihi karaa, dayacaasi waa la wada leeyahay.
Marka haddiiba 54 kursi ee 4 bil oo maalmo dhiman ay ku baxday, waxa ay guddiga doorashadu shaaciyeen in 38 maalmoodna lagu dooran doono 273 xubnood. Ma iswaafaqayaan baa is leedahay haddaan ka tusaale qaadno aqalka sariya siday wax ahaayeen?
Aniga mayaan qabaa. Haddii ay waxaanan ogeyn ay ogyihiin waa gooni, laakiin haddii shaqada de sidii loo waday oo markii hore gaabiska ahayd ay u soconayso, caqliga bini aadamka ama dadka wax garanaya ma yeelayaan 38 maalmood baa lagu dooranayaayo, ergadii lagu xareynayayo, xildhibaanadii lagu dooranayaayo. Marka waxa weeyaan caqligu ma ogolaanayo. Hadday iyagu wax kale og yihiin oo hadda ay guddigu ay leeyihiin macnaha waxyaa wixii markii hore gaabiska keenay baa meesha ka baxay, waa gooni, laakiin uma malaynayo hawsha iyagu hadda say u wadeen hadday u wadayaan inay sidaas ay noqonayso. Waxaan isleeyahay ma dhici karto, waa waqti intaa ka badan bay qaadan doontaa. Dadkuna haddii doorashadu ay sanadkan dabayaaqadiisa dhaafto, wax dhadhanaa doorashada Soomaaliya aysan yeelan baan u malaynaya. Ama madaxda hadda joogta lafteedu, adduunyada ma jirto dawlad caretaker oo xilgaarsiin oo maaragtay maxaa la yidhaha intaa.
Intaa iska joogtaa meelay ka jirta lama arko. Dadkuna waxa weeyaan waa ka niyad jabeen, kumana qanci doonaan inay iska sii fadhiisto ama iska sii joogaan xafiisyada.
Maxay kula tahay marka ka aqoon-yahaan ahaan in loo xaliyo ama lagu maareeyo iyadoo laga faa'iidaysanayo waqtiga? Waad ogtahay oo doorashadu buuq bay yeelan kartaa, jiidjiid iyo kuraas lagu murmo, iyadoo ay waqtigiina aada u dheeraaday. Maxaa is leedaha way habboon tahay in la sameeyo si waqtiga looga faa'iidaysto?
Waxaa habboon in la sameeyo guideline horta doorashada la raaco, oo jadwaladan hadda ay samaynayaan oo ay maalinba ta guddigu soo saaraan haddana bedelayaan oo expire ka noqonaya in laga gudbo, in la soo saaro guideline saxa oo electoral process ah oo doorashadu ay ku bilaabanaysa kuna dhammaanaysa, maalintaasay bilaabanaysaa, maalintaasayna dhamaanaysaa, oo la hubo oo shaqadaasi maaragta waxa weeyaan little by little loo sameeyo, oo maalinba inta la qabanayo la yaqaano, oo usbuucba inta la qabanayo la yaqaano, oo bilba inta qabsoomaysa la yaqaano oo qorshaysan. Laakiin in hadba jadwal intay soo saaraan oo expire noqdo oo dadka lagu madadaaliyo oo haddana mid kale la soo saaro, waxaasi waa wax jira maaha. Marka waxaan aaminsanahay guidelinekii doorashada inay sameeyaan oo ay yidhahdaan maalintaasay doorashu bilaabanaysaa, maalintaasayna dhammaanaysaa, kana dhabeeyaan. Marka iyagu awoodday doonaan iyo ciday doonaan ba hala kaashadeen. Haddii aanay saas samayn karinna, inay meesha isaga wareegaan baa fiicnaan lahayd oo dad kaleo hawshaas qabta ay u madax baneeyaan. Marka sidaasaan anigu aan soo jeedin lahaa ama ay ila tahay.
Marka ugu dambeyn, haddii 2021 ee doorashadu dhaafto oo laysla galo 2022, inay doorashadu xiiso beesho mooye, ma waxaa ku muuqanaya wax kaloo ka dhalan kara?
Wallahi dee waxa weeyaan Xuseenow, dowladnimo sideeda marka laga hadlayo, dowladi waxa weeyaan marka dowladnimo laga hadlayo, dowladnimadu waa koox dadka kamid a oo haysta sharciyad ay wax ku maamusho. Marka 2022 hay'adaha hadda jooga oo caretakerska iyo xafiiska madaxweynaha ayadoon doorasha dhicin haddii la gaaro, wax lagu aamini karo iyo ciday hadda mas'uul u yihiin iyo cid ku qanci karta inay jirto ma umalaynayo. Macnaha waxay keenaysaa waxaas xoogaa in la karaahiyeysto, in dadku ay nacaan, in maxaa la yidhahdaa, in xitaa waxyaabo kale ay dhacaana dhici karta oo meesha dee sharciyadii mar hadday dhammaato waxba lama kala duwana, wax laisdheeryahayba ma jirto. Marka dee xishoodkii iyo maxaa la yidhahdaa xurumadii iyo wixii hay'adihii la xurmeynaya hadday waxba qaban waayeen oo ay meesha iska soo taagan yihiin oo dadkii aysan ka wareegaynin, doorasho aysan jirinin, wax dadka niyadooda ay ku kasbadaan aysan sharciyad aysan haysanin, dee ma umalaynayo ma ogtahay cid ku qancaysaa inay jirto. Marka taasi niyad jab weyn bay keenaysaa, waxyaabo kalena waa ka dhalan karaanoo outrage ama fawdaha dalka inay ka dhacaan waa dhici kartaa xilligaas haddii la gaaro.